Assalaamu calaykum. Cali ibnu Abi Daalib, saxaabi weyn, ka mid ah 10-ka loogu bushaareeyey jannada, khaliifkii afraad ee muslimiinta, nebigeena adeerkii iyo saygii Faadimo bintu Rasuul, Ilaahay ka raalli ahaado ee maaha marnaba nin agteenna dhayal iyo sheeko ku noqonaya oo aynu sahashanayno, madax ayuu inoo saaran yahay. Laakiin iyadoo magaciisa la adeegsanayo ayaa la daadiyey dhiiggii ugu badnaa ee muslimiinta dhexdooda ka dhaca tan iyo maalinkii uu noolaana. Dad ku gabanaya magaciisa karaamaysan ayaa muslimiinta xasuuq la daba jooga, iyagoo aalabeydka magacooda ku gabanaya. Waxaa la qoray buugaag aan tiro yarayn oo Cali ibnu Abi Daalib ku saabsan, badankana wax xaqiiqo ah ay ku yar yihiin. Waxaana dhiigga muslimiinta ee sidaasoo dhan loo daadinayo loo cuskadaa dhacdooyinkii muslimiinta waayihii fitnada ka dhex dhacay oo dabcan sababahooda iyo duruufahooda lahaa, laakiin la marin habaabiyey wixii sababay iyo sidii ay u dhaceenba. Fikrado aad caalamka islaamka u dhex qaadayna waa laga baahiyey. Waxaanaynu markan xoogga saaraynaa qisada seeftan. U fiirso seeftan, waa seef caana oo khasab mar ama marar badan oo noloshaada aad aragtay, weliba haddii aad tahay dadka filimada caalamka islaamka daaran ama dalalka islaamka lagu sameeyo daawada ama ka agdhow. Waa hubaal inaad seeftan faraaraha leh hore u soo aragtay, iyadoo lagu tilmaamayo seeftii Cali bnu Abi Daalib, balse xaqiiqadu sida loo sawiray way ka durugsan tahay. Seeftan faraaraha lihina qiso qadhaadhoo muslimiinta duraysa ayay leedahay. Waxaa la yidhahdaa magaceeda Dulfiqaar. Seeftaas labada faraar ay ka taagan yihiin. Haddii aad tahay dadka musalsalada Turkida ee taariikhiga ah aadka u daawada sideeda oo kale, kuwa jacaylka iyo khinaayadda ma sheegayo ee waa kuwa taariikhiga ah. Waa hubaal inaad maqashay iyaga oo leh laa fataa ilaa Caliy walaa sayfa ilaa Dulfiqaar, wiilna waa Cali uun, seefna waa Dulfiqaaruun. Waa qisada la marin habaabiyey ee seeftan muslimiinta lagu marsiiyey ee xataa bulshada sunnigaa dhex qaaday, oo sida ay shiicada kuwa garhwada ee diintana in ay nooc kale ka dhigaan doonaya la rabeen u qaatay. Faafitaanka seeftan innaga ayaa xataa qayb weyn ka noqonnay sunni ahaan. Maalin aan sidaa usii fogeyn, anigoo maraya xaafadda qadiimka ee Istanbul ee Faatix, ayaan ku soo baxay meel lagu gado hubkii qadiimka ahaa, seefaha, tooriyaha, leebabka iyo qaansada. Waxaana markiiba aan arkay toori gaaban oo seeftan faraaraha le ah oo ay dhexdana kaga qoran tahay innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Aad ayaan uga helay, iibso ayaan isidhi. Laakiin waxaan jeclaystay seeftan marka hore inaan baadho xogta qadhaadh ee foosha xun ee seeftanna halkan ayaynu ku lafaguraynaa. Cali ibnu Abi Daalib ma jirto qiso gaara oo laga soo wariyey seeftiisu noocay ahayd, waxaana uu ahaa asxaabta mid ka mida oo sida Cumar iyo Abubakar oo kale ah, laakiin waxaa jira qisooyin badan oo isdhex qaadaya oo ahlu sunnaha iyo shiicaduba ay wareejiyaan. Inta aynan u dhaadhicin lafagurista xogaha seeftan daaranna, hal qodob oo xaqiiqo ah qabso. Seeftani waa tii lagu dilay khaliifkii labaad ee muslimiinta ee Cumar ibnu Khadaab. Waa run oo Cumar toorri ayaa lagu dilay, laakiin waxay ahayd toorri qaabka seeftan leh oo laba faraar leh. Iyadii ayaana sidii loo weyneynayey lasoo gaadhsiiyey heer sunni iyo shiicaba la aamino inay tahay seeftii Cali ibnu Abi Daalib. Intaynaan gaadhin sida seeftii lagu dilay Cumar ay ku noqotay seefta Cali ee shiicadu ay muqadaska ka dhigeen, aynu soo qaadanno sida ay seeftaas u arkaan shiicadu. Waxaa la soo wariyaa in maalinkii Uxud markii ay muslimiintu jabeen ay Qurayshi isku dayday inay nebiga disho, maadaama uu dhaawac ahaa oo aanu isdifaaci karayninna uu seeftiisii la odhan jiray Dulfiqaar u dhiibay in adeerkii Cali oo ahaa shakhsiyaadkii koobnaa ee saxaabada ka midka ahaa ee u soo hadhay nebiga. Calina uu si xooggan ugu dagaalamay oo uu nebiga difaacay. Kadibna uu nebigu yidhi anaa minhu wa huwa minii, aniga iyo isagu waannu isku sidkannahay. Uuna Malakul Jibriil ku yidhi aniguna sidoo kale waan idinku sidkanahay. Kadibna la maqlay cod agagaarka oo dhan isqabsaday oo odhanaya laa fataa ilaa Caliy walaa sayfa ilaa Dulfiqaar, wiilna waa Cali uun, seefna waa Dulfiqaaruun. Inkastoo ay werintaas ama riwaayaddaasi caan tahay, haddana in badan oo culimmada ahlu sunnaha ahi way daciifiyeen, sida Ibnul-Jawzi oo ku daciifiyey kitaabkiisa Almawduucaat iyo Ibnu Kasiir oo ku daciifiyey kitaabkiisa Albidaaya Walnihaaya, halka riwaayadaha qaarna ay sugayaan in nebigu uu Cali u hadiyeeyey seef uu ka qanimaystay dagaalkii Beder oo la odhan jiray Dulfiqaar, laakiin laguma sifaynin seeftaasi inay faraaro lahayd ama laba af ama laba caaro dheho ay lahayd labadan geesee ka taagan, ee waxaa lagu tilmaamay afka ay wax ku goyso inay ku lahayd googoosyo sida ricidhaha lafta dheer ee dhabarka oo kale ah. Keliya intaasunbaa lagu sifeeyey, laakiin tan faraaraha le marnaba may ahayn. Balse shiicadu iyagoo seeftaas riwaayadahaas la daciifiyey u adeegsanaya, waxay seeftaas gaadhsiiyeen heer ay muqadas ka dhigaan, heer ay xuseen inuu Ilaahay gacmihiisa ku sameeyey oo jannada uu ku soo sameeyeyba. Tusaale ahaan, waxa uu ku xusayaa qoraaga buugga Bixaarul Anwaar ee shiiciga ahi, buuggaas baabkiisa 118aad, hadalkan uu leeyahay. Ilaahay marka uu leeyahay wa anzalna alxadiid, waxa uga jeedaa seefta Dulfiqaar, seeftan yacni faraaraha leh, oo Ilaahay waxa uu la soo dejiyey Nebi Aadan markii uu jannada ka soo saaray seeftan oo jannada uu ku sameeyey iyadana. Marka uu isla aayaddaas Ilaahay ku leeyahay ba'sun shadiid, dhib badan ayaa ku sugan xadiidkaasna, waxa uga jeedaa in Nebi Aadan uu kula dagaalamo seeftiisaas cadowgiisa jinka iyo shaydaamada ah. Waxaana uu Ilaahay yidhi nebiyadeyda ayaa iska dhexli doona seeftan, kadibna sidiiqiinta ayaa iska sii dhexlaya ilaa ay u gacan gasho amiirka mu'miniinta Cali bay uga jeedaane, waxaana uu ku difaaci doonaa nebiga. Marka uu Ilaahay leeyahay waa manaaficun linnaas, xadiidkaasi dadkana manfac weyn ayuu leeyahay, wuxuu uga jeedaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Cali bnu Abi Daalib. Waxaana uu aayaddan Ilaahay kaga warramayaa seefta Dulfiqaar oo uu Jibriil samada kore ka soo dejiyey. Halkaas ayuu kala dhacay ninkaasina seeftaas. Aayaddii dhammayd Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramay guud ahaanba xadiidka iyo birta, waxa uu ku soo ururiyey wadaadka shiiciga ahi in looga jeeday seeftaas, waana marin habaabin tafsiirka aayaddaas ay ku samaynayaan shiicadaasi oo ay seeftaas uga qiildayayaan. Balse sida Saxiixulbukhaariga ku sugan, maalinkaas Uxud waxauu nebigu sala Allahu caleyh wasalam siiyey seeftiisii saxaabi la odhan jiray Abudujaana, waana qiso saxiixa oo caana, manaanay sugmin inuu nebigu Cali seef siiyey. Halkaas ayay shiicadu beddeleen, markaasay ka dhigeen inuu nebigu Cali siiyey seef. Seeftiina waxay ka dhigeen tii Abulu'lu Almajuusi uu ku dilay Cumar ibnu Khadaab, khaliifkeennii labaad. Waa tooridii majuusiga mushriga dabcaabudka ahi uu ku dilay Sayid Cumar. Seefta sidan oo dhan ay shiicadu u qadisinayso ee ay caalamka islaamka ku baahisay weynaynteedu, iyaga oo ka dhigaya inuu nebigu Cali siiyey, marna leh Jibriil ayaa samada ka soo dejiyey, marna leh Ilaahay ayaa jannada ku sameeyeyba. Seefta mushrigaasi uu adhaxda kaga jabiyey muslimiinta dilka khaliifkoodii weeyaan seefta sidii ay shiicadu u weynaynayeen ay maca ahlu sunnaheennii in badan oo ka mid ah ay aqbaleen ee ay weyneeyeen. Xataa filinka Alrisaala markii la duubayey waxaa laga dhigay seeftaasta uu Cali laacdanka ama mubaarasada ugu baxayo mushrikiinta Quraysheed, iyada oo xataa sooyaalka shiicadu ay u sameeyeen seeftaasi uu xusayo in nebigu seeftaas uuba dagaalkaas Beder laftiisa qaniimadiisii kala baxay, taasoo ka dhigan dagaalku intii uu socday iyo ka horba in seeftaasi ay mushrigii lahaa gacanta ugu jirtay. Waaba haddii ay dhab noqoto in seeftu ay taas ahayde, nebiguna qaniimadii unuu kala baxay. Waxa seeftan weynaynteedu ay ka soo gashay ahlu sunnaha dhanka suufiyada, oo wax kasta oo nebiga la xidhiidhaba weyneeya, ayna tahay inay weyneeyaan sida muslimiinta kaleba ay kala siman yihiin, laakiin marar badan ka badbadis iyo ku talaxtag sameeya. Seeftaas magaca Dulfiqaar ku caanka ahina, sida iilaha taariikhad xusayaan, maanay lahayn faraaraha afka ah ee waxay u samaysnayd si sagsaaga oo afkeeda ay wax ku jaraysaa ma aanu toosnayn ee sagsaag ayuu ahaa. Sidaas ayaana loogu bixiyey Dulfiqaar. Markaynu u nimaadno xaqiiqada seeftan labada caaro leh ee iminka Dulfiqaar loo yaqaano, shiicaduna ay weyneeyaan, in badan oo muslimiinta sunnaha ahina ay weynaynteedaas la qabaan, laakiin ilaha taariikheed ee sugani ay xusayaan majuusigii mushriga ahaa ee dabcaabudka farisiga ahaa ee Abululu Almajuusi in markii uu Cumar ibnu Khadaab khaliifkeennii labaad markii uu dilayey uu adeegsaday toorri laba caaro leh, sida tan sawirkeedu inoo muuqda oo kale, uuna 6 jeer taas geliyey si aanu uga kicin nabarradaas Cumar, maadaama marka uu ku dhuftaba ay laba meelood ka daloolinaysay jidhkiisa. Sidaas ayay buugaagta taariikhdu xusayaan. War hadda mayla socotaa? Shiicadu waxay bilaabeen inay suuq geeyaan fikrad ah in Cali la dulmiyey oo khilaafadii uu xaqa u lahaa ay Abubakar iyo Cumar ka farmaroojiyeen, Abulu'lu Almajuusina uu u aargudayey. Waxaana ay bilaabeenba inay weyneeyaan oo ay maamuusaan mushriga farisiga ahaa ee khaliifkaas dilay. Markaasii tooridiisii uu ku dilayna soo qaateen, iyaga oo ka dhigaya Dulfiqaarta iminka agteenna caanka ka ah, oo ay yidhahdeen waa seeftii nebiga ee markii dambena Cali uu siiyey, horena uu Ilaahay jannada ugu dhex sameeyey ee uu uga soo dejiyey. Sidaas ayay wadaadada shiicadu booskii seeftaas nebiga ee magacaas Dulfiqaar lahayd ugu beddeleen tii Abulu'lu Almajuusi uu khaliifkii Cumar ku dilay, ayna seeftaas astaan uga dhigeen dulmiga ay sheegaan in Aalabeydka lagula kacay iyo waargudista uu Abulu'lu Aalabeydka uga arguday Cumar oo xaqoodii hogaamineed ka farmaroojiyey, sida ay qabaan shiicadaasi. Waxaana fikraddani weliba ay xididada aasatay waayihii dowladdii Safawiyiinta ee shiicada ahayd. Ku darso qodobkan kalena, Carabtu qaabkan labada afle seefaha umaanay samaysan jirin, ee waxa caan ay ka ahaayeen seefahaas labada afleh iyo tooriyahaasi Faris iyo dhulka iminka ay Iiraan ka dhisan tahay. Seeftaas caanka ah maskaxdeenna tan iyo carruurnimadeennii lagu soo sawirayey ee filimada islaamiga aynu ka dhex arkaynay waa ta qisadaas foosha xun ee madow leh, waana seeftaas laga soo dheegay tooridii lagu dilay khaliifkeennii. Shiicadu sida ay inoogu quusinayeenna xataa caqliyada sunnigeenna ku weynaatay, heeran xataa lafteeda ku sigtay inaan soo iibsado oo aan arti ahaan ama fan ahaan u haysto. Hadda kadibna xogteeda sidaas ula soco. Wasalaamu calaykum.